Madaxweynaheennii shalay xilka loo dhaariyey, Cabdiraxmaan Ciro, waxaynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u weydiinaynaa, inakuu Ilaahay ku baryana biasmaa'i alxusnaa wa sifaatihi alculaa, xilkaa uu qabtay Allaha ku asturo. Walaalayaal, waxaynu u ducaynaynaa waxa weeyaan horta sunnada iyo shariicadeenna sharafta badan waxaa ka mid ah in madaxda khayr iyo wanaag loogu duceeyo. Innagu haddaynu Soomaali nahay, madaxda in loo duceeyo ceeb baynu u haysanaa. Waxaa laga yaabaa ninka madaxweyne u ducaynaya haddii la arko in la yidhaha tolow yaa soo diray, laakiin arrintaasi waa caqiide xumee, caqiide wanaag ma aha. Imaamu Axmed Ibnu Xanbal iyo Fudayl ibnu Ciyaad iyo a'immadii kale waxaa laga wariyey Imaamu Axmed oo kale, iyadoo madaxweynaha iyo suldaankii wakhtigaa jiray uu dulmiyey Imaamu Axmed oo la xidhay oo la jeedlayo oo la garaacayo, ayaa haddana waxa uu yidhi: low kaana lii dacwatun mustajaaba la jacaltuha lisultaan. Walle haddaan garanayo duca layga aqbalayo, madaxweynahan ugu ducayn lahaa. Hadda waa ka jeelka dhigay ee jeedlaya ee garaacaya. Waa caqiido wanaagsan oo caqiidada ahlu sunnaha ah. Waayo qofka madaxdii xataa hadduu ku dulmiyo, isagu dulmigiisa iyo dembigiisa Ilaahay buu la hortegayo, Allah kala xisaabtami. Adiguse xilka ku saaran gudo. Hamoodin macnuhu inuu yahay hadduu aniga i dulmiyo anna waan dulmiyayaa. Adugu wixii lagu saaray ka soo bax. Isagu hadduu ka soo bixi waayo, Allah kala xisaabtamaya. Waxay a'immada hore madaxdooda ugu ducayn jireen waxay garanayeen oo innaka in badan oo innaga inaga mida ina seegan oo inaan garanayn. Haddii madaxu ummadda u hagaago, arrimahoodoo dhan baa ummadda u hagaagaya. Hadduu madaxu ka xumaadana, dee arrintoodoo dhan baa qalloocanaysa. Markaa dantaaduma waxay ku jirtaa kan Ilaahow halaagoo inkaar ku rid, mise dantaadu waxay ku jirtaa Ilaahow noo hanooni oo noo hagaaji? Dantaadu waxay ku jirtaa Ilaahow noo hagaaji si ummadduba u hagaagto. Marka madaxda in loo duceeyo oo manaabirta looga duceeyo waa caqiido saxa oo ahlu sunnuhu ay qabaan. Waa shariicadeenna iyo diinteennaa ina amartoo waa sax, laakiin dadkeenna in badani waa seegan yihi. Haddaba taa inakoo ka duulayna, madaxweynaheennii shalay xilka loo dhaariyey, Cabdiraxmaan Ciro, waxaynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u weydiinaynaa, inakoo Ilaahay ku baryana biasmaa'i alxusnaa wa sifaatihi alculaa, xilkaa uu qabtay Allaha ku asturo. Marxalad adag bay Somaliland maraysaayo, kii ka saari lahaa ee barwaaqo iyo badbaado iyo badhaadhi u horseedi lahaa Allaha ka yeelo. Gacantiisa ummadda iyo dadka iyo dalkaba kii ay ku hagaagi lahayd Allaha ka yeelo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wanaagga oo dhan Allaha waafajiyo. Ummaddiisa kii diinta iyo xaqa iyo cadaaladda ku hogaamiya Allaha ka yeelo. Kii mideeye ee isku keena Allaha ka yeelo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayr oo dhan Allaha waafajiyo, shar iyo xumaan oo dhan Allaha ka xijaabo. Dadka ka agdhowee la talinayana kuwo wanaagsan Allaha ka yeelo. Wanaagga kuwo faraya, xumahana u diidaya Allaha uga yeelo. Ummaddeenna o dhan Allah inoo hagaajiyo. Madax iyo mijaba Allah inoo islaaxiyo. Culimo iyo caamaba Allah inoo hagaajiyo. Dalka iyo dowladdaba Allah inoo hagaajiyo. Ammaanka iyo iimaanka Allah inoo quweeyo. Wixii waxyeelaya Allah inaga xijaabo. Wanaaggaa iyo khayrkaa aynu haysanno Allah inoo xasiliyo, hainoo sugo. Ka aynu tabanee aynu doonanana nabadgelyo Allah inoogu keeno, khayr iyo wanaag oo dhan, shar iyo xumaan oo dhanna Allah inaga xijaabo.